Dayax waa ninkii ku dhiiriday inuu aniga isoo waco. Dadkan kale dhalinyarta Dayax fiiriya, Dayax wuxuu sameeyey inuu aniga isoo waco oo uu yidhaahdo, "Cabdulaahi Kashka mi maqashaahaa?" Xilaa hurdo ka soo kacay oo duhur ay tahay oo habeenkii showga aan ka imaanay ahayd, showgii Marwaanaan ka imaanay. Marka showgii Marwaan oo soo dhammaaday oo aan guriga iska tegay oo aan daalnaa iska seexday, duhurkiian waxaa arkay koolashiisa. Waan ku celiyey, anaa ku celiyey, waa wacay. Markaasaan dhahay, "Dayax iyo wara see tahaa? Kashka laba mid soo galuu yidhi saaxiib." Markaasaan waxaan dhahay, "Haye saaxiib." Markaasuu wuxuu yidhi, "Kashkow, ma tiimkaasaa tahay mise tiimkayga?"
Yahow, big mistake uu galayaa jiro, waana arrin xun uu sameeyaa jirto oo haddii maan Soomaaliya loo sheego, dad waxaa jira xitaa maanta aniga dhinac kale usoo saftay oo u malaya in aan reer ahaan u kala saaray. Ani horta waxaa liigu haystaaba reernimo. Waxaa lahay ninkan reer Qudub ayaa lahay.
Banaanbax ka dhan ah Dayax Dalnuurshe, fanaanka Soomaaliyeed, King of Africa, King of East Africa, former King of Muqdisho capital, ayaa ka socda TikToka. Dayax Dalnuurshe waxaa ka banaanbaxaya rag isaga asaagiisa ah oo isaga dabcan sida hadda aan arkayno shalay saaxiiba la ahaa. Dayax Dalnuurshe sawiro la geli jiray, Dayax Dalnuurshe video iskala duubi jiray, Dayax Dalnuurshe la kaftami jiray oo ay asxaab ahaayeen. Dadka banaanbaxyadana hogaaminaya waa dad Dayax Dalnuurshe ilma adeer ay yihiin. Dayax Dalnuurshe banaanbaxa isaga ka dhanka ah ee TikToka ka socda wuxuu muhiimadiisa uu yahay oo kusoo biyo shubtay Dayaxa block isaaray iyo Dayaxa WhatsApp iga soo caayay. Haddii aad rabto inaad ogaato guusha aad adigu gaartay, dad badan ayaa kaa daba qaylin doona. Dayax Dalnuurshe maalinka xaaskiisii ay dhimatay, Allah u naxariistay, Farxiya, ilaa iyo maanta fuustaa lagu soo riixaya. Gabadhaas Farxiya ah, Ilaah ha u naxariisto, iyadaa looga baqi jiray. Ninkan nin dagaal badan ma aha, nin hadal badan ma aha. Iyadaa yac dhihi jirtay dooda iyo waxyaabaha. Marka uu soo qabsado qolalka qaar markhaati aan ka ahayn way ka dejin jirtay. Waxay dhihi jirtay, "Dadkan isku level ma tihiin, waa inaadan la doodin." Wiilkii hadda marka qol walba way soo saarayaan, qol walba isagay uga hadlayaan, sawirkiisay soo qaadanayaan, codkiisay soo qaadanayaan, qoraal uu qoray soo qaadanayaan, run iyo been wuxuu noqdaba. Dayax Dalnuurshe ayaa laga banaan baxaya. Waxaana lagu haystaa Muwadda ayuu baloogay, Xasan Yare ayuu baloogay, Kashka ayuu baloogay, Jakarta ayuu baloogay. Wuxuu baloogay dad badan oo ilma adeernimo ku taageerayay. Adduunyada qofka markuu talent leeyahay, fanaan noqo, weriye noqo, abwaan noqo, waxaad noqotaa baylood noqo, macallin noqo, wax allaale wixii xirfado dunida yaal haddii aad leedahay, horta qabiil uma baahnid. Waxaana taas ku caddaynaysa Dayax Dalnuurshe qabiil wuu ka dhashay, waa inuu ku faana, waa sax, waa litacaarufo, waa lagu aqoonsanaya. Laakiin Dayax Dalnuurshe qabyaalad ka shaqeynaya lama arkin. Dayax Dalnuurshe maanta dadka qolalka kasoo furanaya waa dadkii ilmi adeeradii ahaa, waa dadkii dhahayay Dayax Dalnuurshe waa reer hebel, halaga leexdo. Iyagaa maanta leh Dayax Dalnuurshe waa nin aada u xun, codadan ka haynaa, qoraalan ka haynaa, balooguna saaray. Iyaga ayaa maanta ku banaan baxay. Jakarta ugu horeeya maanta sharaftiisu ma ahayn in Dayax Dalnuurshe uu ka daba qaato, sharaftiisa ma ahayn. Even haddii uu Dayax Dalnuurshe ku balooga Jakartow, nin dhalinyaraa tahay, reer Muqdisho taa waa lagu yaqaanaa, waxayd inaad iskaga aamusto. Maxaa yeelay Dayax iyo adiga baloog kuma kala go-eysiin, dad dhiig iyo dhaxal wadaagaa tihiin. Wiilal kalaa jira iyaguna oo social media ku jira, gabdhaa jira oo dagaalka qayb ka ah. Luzinoo kale waxay tiri Dayax Dalnuurshe nin kor saaran yahay anigaa arkay. Waa dembi aada u weyn oo halis ah. Waa fuustooyinka laysku riixayo aad bay xargaha u goosteen. Daawadayaal, waxyaabaha la yaabka leh ee la arkay waxaa ka mid ah dadka hadlaya dhammaan inay leeyihiin Dayaxana baloogay. Dayax Dalnuurshe waa nin isku tashtay, ganacsi uu samaystay, Ilaah u barakeeyo. Waa fanaan aada u cod macaan, waa fanaan shacbiyad leh.
King of City oo noo ahaa, King of East Africa maanta anaga ka dhigana. Dayax ugu qabiil maaha, weligay ismaanan arag, teleefonkiisa ma hayo, meeluu Muqdisho ka degan yahay ma garanaya maanta. Laakiin adiga i daawanayna inaad ila mid tahay aaminsanahay, dad iga soo horjeedana waa i daawan karaan. Laakiin Dayax Dalnuurshe waa fanaanka ugu saameynta badan caasimadda Muqdisho. Dayax Dalnuurshe wuxuu ka cararaya waxaa ka mid ah, dhowr jeerna uu live u sheegay in qabiil gaara lagu shabaday. Dayax Dalnuurshe fuusta kale lagu soo riixay. Cabdirasaaq Anshax oo ilmaadeer ay yihiina Muqdisho kasoo degay. Dayax Dalnuurshe 1da Luulio wuxuu xalfad ku lahaa Nairobi, KICC, safiirka Soomaaliyeed iyo dad badan baa joogay. Dayax Dalnuurshe wuu shitay. Dayax waxaa la yidhi isla weyne uu qabo Cabdirasaaq Anshax wuu soo dhaweyn waayey oo qabiilkiisa ah. Sidaa daraaddeed Dayax Dalnuurshe waa isla weyn yahay, waa in tallaabo ay ka qaadaan dadka ilma adeeradii ah. Markii la weydiiyey oo Jakarto kale afkiisa uu ka qirayo, uu yiri: "Warniyahow, ilma adeeraad tihiin Anshax, maxaad usoo dhaweyn weysa?" Dayax Dalnuurshe dee wuxuu ku yidhi: "Aniga shaqaan leeyahay, meel baa la iga soo wacay, fanaan baan ahay, dee qofkii wax isiinayaan waa u tegayaa, ama Nairobi ha joogo ama Addis Ababa ha joogo ama Maraykan ha joogo." Waana sax, fanaanka teeda kale waa lasii booking garaystaa. War waxaa lalahaa xalfad hebelaan qabnaa, taariikh hebel, manoo imaan kartaa? Arooskeena wuxuu ku beegan yahay habeen hebel, habeenka waa isku qorana, waxaaga waa diyaar, ticketkaagaa diyaara, fiisaagaa diyaara, hotelkaa degileedaa diyaara, amnigaadaa diyaar ah. Marka Dayax Dalnuurshe iyo ninkan ah Cabdirasaaq Anshax in laysku dhufanayo ayaa halkan iyaduna kasoo baxday. Dayax Dalnuurshe intaas loogama harin, waxaa la keenay gabdho ay ishayaan. Waxaa la yiri iyaguna Dayax Dalnuurshe nin rag ma aha dhaha. Rag waaweyn oo caruur dhalay oo caruurtooda caruur ay sii dhalayaan ayaa arrintan soo dhex galay, qolol soo furtay, mudaaharaadka ka dhanka ah Dayax Dalnuurshe ayay qayb ka yihiin. Layaab ayay noqotay arrintan, mucjiso ayay noqotay. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna waa la yaaban yihiin. Dayax Dalnuurshe inuu wax qabsaday ayaa halkan ka soo baxday. Alfanaan Dayax Dalnuurshe inuu horumar gaaray ayaa halkan kasoo baxday. Waxaa kasoo baxday halkan heestii uu qaadayay Dayax Dalnuurshe inay dhab ahayd, "Dameer gaari waa faras, dameer gaari waa faras" inay sax tahay ayaa noo soo baxday. Ciyaal Xamar oo dhan waxay wataan Dayax Dalnuurshe. Arrinta xataa xalay iyo habeen hore waxaan arkaya rag waaweyn oo ka hadlaya, Bilaal Bulshaawi oo kale ka mid ah, Kashkoo kale ka mid ah. Kashka block dadka la saaro ku jiraa. Isaga iyo Dayax Dalnuurshe waxay isku qabteen ayuu sheegay waagii Marwaan inay isqabteen. Dayax Dalnuurshe wuu soo hanjabay, wuxuu yidhi: "Muqdishoan imaanayaa, bal Kashkow aniga adiga qofkana kala celin lahaa." Kashka waa ciyaal Xamra, isaguna waa la yaqaanaa. Runtii arrinta meel xun ayay gaartay. Haddaba daawadayaal, Jakarta iyo Kashka ayaa sharaxaya waxa lagu haysto Dayax Dalnuurshe.
Dayax anigoo saaxiib leh, kaftanka markaan ka imaado, Dayax iyo Kashka wax isku qabteen kuu sheegaa. Kashka iyo Dayax maxay isku qabteen? Anigoo saaxiiba nahnay oo maanta Dayax maana wada ahayn dad meel wada tegaayo, dad wakti wada qaadanaayo, dad meelo badan isku raaco. Aniga Dayax waxaan iskugu imaan jirnay xaflad, goobna laga casuumo, goob aroos ka jiro oo keliya. Dayax waa ninkii ku dhiiriday inuu aniga isoo waco. Dadkan kale dhalinyarta Dayax fiiriya, Dayax wuxuu sameeyey inuu aniga isoo waco oo uu yidhaahdo: "Cabdulaahi Kashka mi maqashaahaa?" Xilaa hurdo ka soo kacay oo duhur ay tahay oo habeenkii showga aan ka imaanay ahayd, showgii Marwaanaan ka imaanay. Marka showgii Marwaan oo soo dhammaaday oo aan gurigay iska tegay oo aan daalnaa iska seexday, duhurkiian waxaa arkay koolashiisa. Waan ku celiyey, anaa ku celiyey, waa wacay. Markaasaan dhahay: "Dayax iyo wara seeta haa, Kashka laba mid soo galuu yidhi saaxiib." Markaasaan waxaan dhahay: "Haye saaxiib." Markaasuu wuxuu yidhi: "Kashkow, ma tiimkaasaa tahay mise tiimkayga?" Sidee asagoo sheeganayo magac fanaanin, nin ilbaxnimo sheeganayo, maanta garaadkiisa u geli karaa Cabdulaahi Kashkow ama tiimkaas ama tiimkayga? Jawaabtaan siiyaan kuu sheegaa, wallaahi inaanan qof iska gadaynin oo ugu bilaahi uga tallaahi. Dayax mi maqlayaan dhahaa. Marwaan aan dhahay waa nin walaalkay, ixtiraam ayaan kula joogaa, siduu ii ixtiraamaa u ixtiraamaa. Adigana nin walaalkayaa tahay, waa ku ixtiraamaa, adna waa ixtiraamtaa.
Laakiin ka Kashka ahaan soo maahanaa dhahaa, aniga tiimkaasna waa ahay, tiimkaanana waa ahay. Haddaa i leedahay halkaas raac, saaxib macaane, wallahi er kale ma dhin. Niyahow, waa ku salaamaa. Anoo hadlaaya aa taleefonka lagu dumiyaa, waxaa qoraal waxaa lii soo qoray "Thank you." Fiiri dhaqankaas, xataa gabdhaha yaryar kuma dhaqmaan. Tiimkay ani isoo raac ama tiimkaas raac, xataa gabdhaha yaryar kuma dhaqmaan waxaas. Sidee nin dhanoo sheeganayo magac caasimad sheeganayo uu kugu fiiri oo nin walaalkiis ula imaan karaa waxaas? Dayax aniga maalintaasi ahayd maalinta aan kabaha kala qaadanay. Markaa runta kuu sheegaayo, ma aragta anoo meel ka hadlaayo, ma aragta anoo dhahayo Dayaxa intaas isdhahnay, isma dhihin, afkaygaan ka qabsaday.
Waayahay, Kashkow.
Arka arka arka, wax yar saaxiib, anaa ku siinaya adeeg.
La hadla hal marika walaal, waa ugu dhawaa, waa kaga baxayaaba. Eg Kashka walaal, dhegeyso. Horta waxaa la yidhi wadaadka cilmigiisa ha qaadan, camalkiisa ha qaadan, cilmigiisa qaadan. Ayaa waa fanaan Soomaaliyeed weeye. Shakhsiyadiisa wuxuu yahay cidna kuma taageerto. Waxaa lagu taageeraa waa fankiisa iyo talentigiisa iyo codkiisa iyo bulshada saameynta ku dhex leeyahay. Adiga
Beenaa sheegtay, beenaa sheegtay. Qofaa shaksiyadiisa ku qaadan weysay.
Ikaada hadee.
Aniga fankiisa xaga galay shaksiyad, aniga asin dad walaalo saaxiib ahayn, shaksiyadiisa ayaa anfici weysay.
Adi Kashka Ikaada, waa ku
Dee waa iskaga dheeraana.
Horta ku socda, ikaada adi taada.
Haye.
Intaas intaa markaa intaan dhaho, aniga waxaan aaminsanahay, eeg, qofka bini aadanka ah qofna block iskama saaro. Qofka Dayax Dalnuurshe uu blockta ku qabto waa qof munaafaqa, waa qof ka daba shaqeeyey, waa qof uu xun ku diidan yahay. Sababtoo ah dad fara badan oo waxaa jira caanka oo kale hadda wuxuu soo duubay ninka la yidhaahdo Marwan andhehe Ismaaciil Arka miyaa mise Mar Ikaadi.
Maxaa u diidayo? Maxaa u diiday? Soo Soomaaliyeed ma
Ii kaadi de horta Ismaaciil Arku.
Kashkow, Kashka anay sii saaxiib hal mar.
Kashka aan dhameey hadalka. Wuxuu soo duubay caanku, wuxuu soo duubay Ismaaciil Arka miyuu mise wuxuu ahaa Marwan, mid buu ahaa, ma xasuusto. Saaxiibana waa yihi, blockna ma saarin. Marka haddii ay tahay hebel hebel baa la socotaaye block baa ku saaraya, wuxuu block saari lahaa caanka.
Mar hore saaray. Mar hore saaray, anaa ku xaqiijinayo.
Miicaataadu saaray. Ninkaan waxaan aaminsanahay qofku blockta saaray waa nin uu wuxuun ku arkay. Waayo dee qofna
Okay, jaraal, okay, jaraal maqal marka. Jaraal.
Generaal hadda waaye, orod.
Hal mar, hal mar, Kashka, Kashka hal mar.
Orod. General mo Moorla shaqa kaa siinaynaaye. Wareegata generaalka oo nin fadhiye, nin fadhiye ma aha.
Kashka, Kashka.
Haye, haye, haye.
Hayga hal mar, hal mar, hal mar, jikaarta, jikaarta hal mar. Soomaali Maxamedey, waxaa la rabaa moogtaa qofka haddaa uu qalad iyo saxba waa ku taageerayna hadday tahay warniyo waa sahantiinu taageernimadiina Dayax qalad iyo saxba ku taageera, waana sababta.
Walaalnimo iyo si soomaalinimo, xitaa tutolnimo, xitaa wax dhan ka tagba. Qofka hadduu khaldan yahay waa inaad dhihi kartaa niyo waa khaldan tahay. Xuma mogtahay. Marka nin yahow big mistake ah uu galayaa jiro, waana arrin xun uu sameeyaa jirto oo haddii maan Soomaaliya loo sheego dad waxaa jira xitaa maanta aniga dhinac kale usoo saftay oo u malaya in aan reer ahaan u kala saaray. Ani horta waxaa liigu haystaa reernimo. Waxaa lahay ninkan ree oo qudub waayaa lahay loo begihiya, waxay dhaheen ah bes waxaa waa la kala baxay, qamqam waa. War aniga loo begana ma haysti, qudubana ma haysti, laakiin waxaan ka wadaa loo begahu ka dhashay nin la yaqaano oo legend legend dhalay oo loo beguu bahdilay. Ani loo bega ma ah, nin loo bogaan ba u doodoyaaba, ani aan dhahoyaaba nin maxaa saa ugu samaysan ninka in adeerkaa waaba is xigtiini everything uu ku ogolyahay, maxaa ugu samaysay nin la yaqaano waaye. Cagmadhigaa imaaday, Bilal Bilshaawi baa imaaday, anigaa imaaday. Waxaa la adi haddaa imaanaysa xitaa tiimkan mucaaradka ma rabo, bal ninka saas u laandheereeyay dhahay haddii adi ii imaato lacagna iga qaaday tiimkaa kaleeto caadi. Waxaan dhaha saxbi waa mahadsantihiin, laakiin adi haddaa imaan wey. Marka waxaan ka wadaa asagaaba ninkaa tolkiisa bahdilaayaba, reerkii ku dhex jiray lafihii ku dhashay uu bahdiloyaaba adi. Marka aniga fariinteeda waxay ahayd runtaan u sheegay, waxaan dhahay waxaana samaynay saaxib waa khalad, waxba iima sheegi kartid uu yidhi, yaa kuu dirsaday, yaa ku soo diray, kan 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 kan, waan ka dhammaaday. Markaas waxaa la Jakaarta iyo hebelka Dayaxba, war ninkaani waxba nagama dhici, ani fanaan miyi, wax naga dhexayn karana ma lahan. Hadduu soo qaato Zamzamey, hadduu soo qaado iyo muxuu ahay Farxiya iyo xeebta Liidan kugeyn hadduu soo qaado iyo hadduu soo qaado muxuu ahaa Munay, waxba aniga ma gala, isagaa fanaane. Laakiin qofka hadduu qaldan yahay in khalad loo sheegi karaa la rabaa. Ani khaladkii waa u sheegi waayey, wuu ifahmi waayey, waana ka dhammaadayba aslan.
Jakarta. Horta waa saxan tahay, adi fanaan ma tiid soo maa?
Ye.
Jakarta lagu dhahaa nin dhalinyaro ah oo social media caanka ah taa. Okay, issuega fanaaniinta marka maxaa ku dhex geliya adi?
Issuega fanaaniinta horta waxay ahayd sida caadiga ah Bilaal Bulshaawi oo kale fanaan maahan, Don Carlo. Okay.
Sax.
May, Bilaal nalama joogo, Adaa hadda nala joogo.
Bilaal Bulshaawi. Bilaal Bulshaawi.
Adiga kaadaan rabaa
Waxaan ka wadaa may sida caadiga yani waxba kama sheegi rabi.
Haye.
Bilaal Bulshaawi nin saaxiibkay ah waaye. Waxaan ka wadaa siduu hadda arka sanagu kuu sheegayay. Bilaal Bulshaawi wuxuu soo qortay, muxuu ahaaye, Khadarkeyow iyo Marwan iyo wuxuu soo qortay, muxuu ahaaye, iyo Ismaaciil Aarku soo qortay. Anna maadaama aanan fanaan ahayn, asaga iyo Anshax iyo Dalmaraan soo qortay. Waxa waxay iska ahayeen saxmad ka jirta TikToka iska ahayd, sida caadiga oo lagu yaqaano dhalinyarada TikToka. Marka taa Bilaal Bulshaawi oon fanaan ahayn iyo Jakarta fanaan ahayn, waxyaaba isdabamari kara way jiraan, laakiin fan ma ahaba. Waxaa jiro aniga arrin reer hoosaan kala hadlay oo aad iyo aad u xun, khalad buu sameeyey. Waxaan dhahay, wuxuu dhahay laguma dirsanin buu dhahay, maxaa kaa galay kan waaye. Laakiin codad buu WhatsAppka soo diray, qayskaas codkaas uu dhegeystay, uma share garaynin. Waxaan dhahay saaxiibow, ninkan nin oo tolka ah waaye, waxba macnaha waxba ha u qaadan, iska dhaaf, fanaan Soomaaliyeed waaye. Laakiin runtaa waxay tahay wadar iyo waaxid yaa waalan waayba. Ana hadda waxaanba ogaadayba, war ummaddan Ilaahay ma wada khaldana dee saaxiib. Midka dirtaa ma khaldano, kan daaroodkaa ma khaldano, kan hawiyaha ma khaldano, asaga lee ma saxsano. Dadka inay moogtahay waxaa la rabaa in la ogaado dadkan kale boqolaalka qofooda ma say ku khaldan yihiin hal qof ku saxan yahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, too much wuu khaldan yahay wallaahi.
Maya Jakarta, laakiin walaal personalna ha ii fahmin, aniga saaxiibkayaa tahay, ninkaasi adigana waa ii simantihiin, laba nin oo walaalahayaa tihiin, ma fahmi? Wallahi idinma kala jecli. Waxaa dhahda wadar iyo waaxid, micnaha waxaa waayan waaxid. Okay, shalay markii dadkaas Soomaaliyeed oo badi caanka u badan ay ku sheegayeen ninkaas inuu waalan yahay, adi caadigu kula ahay soo maaha? Inta uusan WhatsApp kaa caayin.
Aniga ani caadi buu ii ahaa, waayo dee saaxiib, qof walba gadaal buu wax ka ogaadaa, moogtahay, faham guudaa jiro. Ani hadda ma
Inta adiga shaqada lagaa qabsan, macnaha inta shaqada lagaa qabsan.
War Don Carlo, shaqo maaha.
Okay, may suke, waxaa tiri wadar aan dhammaysto, wadar iyo waaxid yaa waalan laa tiri, waxaa waalan waaxid. Okay, yesterday markii dadku ay lahaayeen okay, ninkaan nin fiyo maaha, baloogtaa ka horeyso, luuqu dadka kacaya, okay, adiga markaas kaasinkaagu ahay, waa isku fiicneedeen, guuduu kula ahay, waa ku faanaysay asaga iyo Anshax iyo Dalmaraa soo dhiganaysa, micnaha adoo dadka dareensiinaya saddexdan fanaan inay yihiin your cousin, sax? Okay, maanta markuu kaa adeegto waxaa leedahay okay, dadkaas shalay way saxnaayeen, waa macnaha yaab wa taasaaba yaababa.
Uu ka adeegtaa dhihin baraada.
Maya, waa hadlaynaa.
Niyow Jakartow, Jakartow, anaga naga adeegtee.
Kaska.
Maya, kaska
Tiimka kusoo biir.
Kaska waa Waa dhex yaacay.
taasaaba yaababa. Wallahi saaxib, fiiri. Micnaha fiiri
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Don Carlo saaxiib, aniga nin wixii TikTok ka socda waa gooni horta, nin run baa fiican. Wallaahi ani nin qabiil wallaahi ani nin qabiil mi saaxiib, ninka aan awalba qabiil kuma wadin ee waxaan dhahay niyow.
Niyow, hal mid horta waa hal mid hal mid waa kugu gudbaya. Jakarta, hal midaa kuu sheegaa, Jakarta, hal midaa kuu sheegaa saaxiib. Horta inaa nin fiican tahay I know, inaa nin akhyaara tahay I know, laakiin midaa kuu sheegaa: shalay nina aa walaal laheyd, shalay ninaa dhehaysay my brother, shalay ninaa dhehaysay my cousin, afka aa ku ammaanaysay, maanta ha ku caayin. No matter what, afkaaga qabso. Go'aanka ugu macaan oo nin raga qaata kaas waa, sababtoo ah anigiyaa wareerinaya. Okay, ma Jakarta shaloo saxnaay mase maanta uu saxan yahay? Anaa confuse ka dhigtay. Shalay markaa dhehaysa my brother, ma u saxnaay mase maanta aad dhehaysa ninkan waa waalaya? Anigiyaa qalqiga gelisay, ma garta? Marka aamusnaanay ku leedahay, sababtoo ah wax walba waa laga heshii karaa walaal, wax walba waa laga heshii karaa, sababtoo ah ha waa dhamaystay.
Hadduu dad la heshiinayo, kashka ha la heshiiyo, dad heshiisyaa furan. Haddiiba block block iyo waxaas micno ay leedahay, 6 years iyo 2 years iyo kashka iyo oo kale heshiis, ani heshiis wallahi ma u baahni wallahi bro. Ani waxaan ku haysto waxay tahay
Maka hadlow, maya, maka maya, heshiis inaa u baahan taha maaha. Fiir, midaa kuu sheegaa: adiga ninkaas ilmo kama aada dilin, dad kama aada dilin, sax? La kadaalik adigana sidaas kuguma uusan samayn, laakiin hal mar leeca fiiri wax walba hadda arka
Don Carlo, waan gabagabaysanaa, waan ka baxaa, waan ka baxaa, bas hal su'aal bas iiga jawaab, hal su'aal bas iiga jawaab. May, hal su'aal bas iiga jawaab Don Carlo. Waxay iga jawaabtaa ereyga gob iyo nasab maxaa laga wadaa? Bas ereyga gob iyo nasab waxaa laga wadaa Soomaalida hebel waa gob marka la dhaho, gob waxaa laga wadaa nin dhaxalgal ah oo Soomaalinimo ku fadhiya, oo dee waxaa la rag waa mid abaal guda iyo mid abaal gala, moogtahay. Nin yahow, ninkan gobonnimo kuma arkin, ani waan ka arkay. Iskaba dhaaf baan ku dhahay, Soomaalida kale ummadda isku dhegan yihiin, gobonnimo macnaha waa laga waayey. Ani xitaa ma ahane daday asaga isxigaan baa gob.